Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa nin saaxiibkaya inaan prank sameeyo, prankaasoo aad la yaabaysaan. Marka waxaan rabaa inaad daawataan. Waa dumash pranka maanta inaad naga fiirsataan baan rabaa. Waa wacaynaa, isagii hataa wuu imanayaa. Waa wacaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsara, ii waran. War waa Qadre niyahow, horta ii waran, caafimaadka see tahay? Maasha Allah, waa fiican yahay walaalo. Waxaan ku weydiinayaa aniga, waxaad ahayd wiil walaalkeeya, waxaad ahayd shalay wiila walaalnimiyo wanaag isku baranay. Maxaa ninkii Maxamed Deeq ahay ugu tiri, "Walaalow, gabadhaas Qadraa waa baqaylad"? Maxaa keenay ina aniga aan baqaylaa tahay ay tiraahdo? Aniga waxaa tahay wiil walaalkeeya, shalay walaalnimiyo wanaag aan isku baranay, inaad dacaayad intaas sila iga fidiso maxaa keenay? Maxaan kaa haleeyey? Haa, waa dhamaystay. Ani caruurta ha igu dhaaranin, ani caruurta ha igu dhaaranin. Ani hooyaan ahay, caruur waan leeyahay, ma jeclin caruur lagu dhaarto. Ha igu dhaaranin caruurta, ma rabaan inay caruur igu dhaarato. Aniga maanta wallaahi meeshii la iga saraa dhiig kama imaanayo. See aniga iigu dhacday hadalkaas macnihii daciifka ah in ay tiraahdo waa baqaylad? See baqayl ku noqday? Maxaan kaala baqaylay? Salaantoo salaantaa kaalama leexde. Maxamed Deeqa ila joogo, isagaana gurigiisa aan joogaa, isaga hadda soo wac. Hadalkaas inaa iga dhaqdaa kaa rabaa aniga. Markaa yeelaya markuu qancasaas waa kanaa la hadal hadda.
Ama asal iwar iwar. War Ilaahay, war Ilaahay waa ka baqayaa. Gabadhi waa arkay maanta ku anagoo iska kaftamayno, iska sheekayna, dumaashadii baa waxaan idhi niyo maandhowta macsara wuxuu ahaa niyo maxaa gacan waa gacan geed, waa gacan adag tahay, waa bakhaylad. Midna hadal kabtanka ahaatee baa iyana run bay ka dhigtayba oo waaba ka xanaaqday. Waxay tiri xabad igama digtoba, biyaha taa ma cabi. Ya maya, adiga kaftan ba hadal, adiga hadalka waa itiri kaftan baa ii tiri, adiga isma ogin miya? Ha, Khadra waa bakhaylad, waa gacan adag tahay, waa qof caadiya ma aha. War Ilaahay waa ka baqaya. Ani hadda gurigaan joogaa, micnihi ani guriga miyaa soo galaysaa? Haye, soo gal guriga. Waxaan rabaa hadda wuu soo socdaa, albaabaan ka furayaa. Markuu soo galo bal wuxuu yidhahda baan eegaya.
Qof islaamaan ah, islaam yaanan qof ahayn, maxaa dumaashada igu diraysaa u leedahay macsada sidaa sidaa ku yidhi? Halkeen ku yidhan dumaashaday? Dumaashada xil bay iga mudan tahay, qof qaali ah weye, waa qof qaran ah. Bal waxaa iga dhaadhicisaa halka aan ku yidhi dumaashadeedu waa baqeylad. Intaas keliya kaa doonaya.
Fariiso horta.
Markaa ma naqaane hadda maya, waa xaqiiqdan ka hadlaya, ma runta in laga hadlaa fiican.
Horta may maqlay.
Dumaashadeyda waa Haye, maxaan kaa maqlaa?
Horta ma maqlay horta. Aan si qayla dhegeysa.
Haye, maxaan kaa maqlaa?
War maalinta aan biyaasada joogin ma garanaysa?
Haye.
Aan magaalada joogin.
Haye.
Ya dumaashiya aan arkaynay.
Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Adigu ma tiri makuri dumaashiya iga war xaaladooda fiican ma tiri.
Haye.
Dhaafaysid.
Haye.
Ma saraan.
Haye.
Gadaasheed ma igu tiri orniga qofta waa gacan adag tahay dumaashida, ma igu tiri?
Hadda ma naqaanay, 100 baad halkaa maraysay, 100 gabdhood iskool ka soo wada baxay halkaa maraayay. Dee waa Xamdi baa maraysay oo waxaa maraayay maarata, waxaa maraysay Saara maraysay oo gabadhii kalaa maraysay iyadii. Marka waxa weeyaan Haddaba Islaam maa fiican.
Macsara dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Adiga aakhira gelaya.
Horta nima yahow, niman waaweynaad tihiin, aniha isku kay tuurtuurine. Meeshaan baqayl ku noqda miiska saara.
Isaga laga rabaa.
Asaa laga rabaa, asaa keenay. Waayo ani meelaa baqayl ku tahay, meelaa baqayl ku tahay.
Iga tira ama igu tira.
Aniga waa kugu cadayna, aniga waa kugu cadayna.
Waxaa igu caddaynaya meesha waliba aniga dumaashaday inta jeer oo aan sarnay oo ma iyo qiimo
Aniga waa Aniga aniga waa xamatay, waxaad ugu tiri dumaashada waa gacan adag tahay, waa gacan bahalkii ah.
Hadda waxaan u malaynaya inuu si qalad inaa wax u fahantaa laga yaaba adiga.
Si kale waxaad ugu sheegtay marka dumaashaha ka sheegaysi miya?
Maya, iyada keliya kamaana sheegin, gabdho fara badan baa meesha maraayay.
Gabdho sheegaysi.
Saara meesha maraysay oo waxaa maraysay Xaliima meesha maraysay oo Xamdiya meesha maraysay.
Hor aad ma maqlay horta, adigu ha iska qayb.
Horta maya, sideeda Maxamed Deeqo, nin weyn baan nahay. Horta maya, nin weyn baan nahay. Dumaashaday meesha aan ku sheegay oo baqiilad aan ku yidhi, dabcan waxaa laga yaabaa in si qalad ah hadalka u fiirsatay baa laga yaabaa. Horta qof min islaam yaan ahayn iyo Allah subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, xaqiiqdan ka hadlaya aniga.
War may maqlay, war maxaa? Ma maxaad uga baraysaa? Maxaa u dhadhaan maanta carruurteedii waa tan.
Hadda maya, mid aan la yaabanahay taa ah.
Carruurtaada maxaa habaaraysaa?
Mid aan la yaabanahay taa.
War may maqlay horta.
Haye.
Kamaradiisaan kaa dubay bara maa kaa sameynaysaa raalli ah.
Ah, waa laga geystay. Khiyaarta salaam.
Soo Waa idin salaamaya khiyaarta madaxa sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Khiyaarta, khiyaarta.
Waxaa idin salaamaya guddoomiye Macsaro.
Waa taa kuley ralla ralla.
Waan wareegaya.